Waxay noo sheegeen in xabada ka dhaceen, baabuurna xabada ay isku rideen, nina dhintay. Maxkamad iyo dhibaato iyo midna isma aanan mari jirin. Waxay xaalahan u fadhiisan jirnay.
Xaaji Daahiro, title-kaaga odanimo muxuu yahay? Nabadoon ma wax kale?
Adigu dadka maslaxada ka taliyaan kamid ah, anigu hadda magac kale iskuma ogeyn.
Nabadoonada reerka ka mid tahay?
Haa, maslaxada dadka ka taliyaan kamid ah.
Okay, Axmedow, ii istaag. Nabadoon Daahir ma odayaashu ka mid ah? Suux idin imaadeen, ii fadhiiso. Nabadoon Daahir, adiga iyo eedeysanayaasha maxay isu tihiin?
Qabiilaan wadaagnaa.
Haye, kiiska maxaa kala socotay?
Kiiskan waxaan kala socday mar abbaaraha 3 saac meelahaas qiyaasta ah.
Oo maalima?
Oo hamiin ah.
Haye.
Aa nin Cumar Xaashi leerna isoo waca.
Yaa ku soo wacay?
Cumar Xaashi nin la yidhaah.
Haye.
Kiisaa dhacay buu yidhi, oo shilaa dhacay oo dadaa dhintay.
Haye.
Waa isu nimid annagoo dhowr nina. Sida uu wax u maqlow noo sheega. Ku eliyaan yidhi nimankii warka kuu sheega. Saasaa kiisku igu soo gaaray, kala socday.
Ayaga cid maka maqashay?
Yaa?
Wiilashan cid maka maqashay? Maku soo wacay cid ka mid ah?
May, aniga wiilashu ima soo wicin.
Haye, maxaa Cumar ku dhahday?
Cumar markuu warkii noo sheegay, iyagiiaan wacnay.
Haye, maxaa ku dhahday iyaga?
Waxaan ku niri sida wax u dhaceen nooga warrama.
Haye.
Waxay noo sheegeen in xabada ka dhaceen, baabuurna xabada ay isku rideen, nina dhintay.
Haye.
Yaa kaloo meesha joogo adinka ahaynaan niri.
Haye.
Nooma sheegin.
Haye.
Mar haddii nin dhintay oo mar haddii dhimasha dhacdoo nin dhintay, waxaad yeeshaan wuxuu waa wax tola, wax islaama, wax walaale, ha fogeynin aan niri, soo dhaweeye si xal loo helo.
Haye. Soo dhaweeya maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa inaan macnaha warka aanu ma dilin iyo kaasay ahayd iyo xagga ahayd midna aysan ka soo bixin meesha.
Kiiska dilka qaata ku dhahday?
Qaataan, ha, qaataan niri wixii meesha ka dhacay maadaama dhimasha timi.
Sababta igu kaliftay inaad wiilasha ku dhahdaan kiiska dilka qaata waa maxay?
Waxaan ku dhahnay maadaama meeshii xabada ka dhaceen, ninkii xabadaha qof kalena uusa joogin, meeshiina nin ku dhintay, dadkiina dad walaalaho wada dhasho ehela oo ahay, inaan warkaas soo dhaweynoon la kululeynoon dhibaato loo yeelinoon, si ninkuna duugu helo, walaalkuna usu u kala fogaan.
Qirashada ay leedahay wiilasha qirta faldambiyeedkaasi in wiilashu iyagu ciqaab kaga imaanaysa miyaad ogeyn?
Annaga ciqaab hadda saasa malayn aanan mayn. Dad ehelahaan ahayn, wax waa naga dhexdhexi jireen, wax waa isaga kaana dhimi jireen, dad 50 gaaraha isaga kaana dhimi jiray. Maxkamad iyo dhibaato iyo midna isma aanan mari jirin. Waxay xaalahan u fadhiisan jirnay, waxay eeday isaayale isaayadan u fiiri jirnay, waxay eedlana eedan u fiiri jirnay, xalna waa kusoo dhamaysan jirnay.
Xal baa ka wadeen?
Xalaan kaga jeednay.
Odagaan lii fadhiis.
Anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayen in kale warkama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, ragaan aqaanay ahaayeen.
Ciidan?
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waxaa falkaas ku geystay oo adeegsaday oo marxuumiinta ku dilay, Allah u naxariistay, eedaysane Gallad Axmed Xuseen.
Raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobtii gabdhaha lagu laayay. Raadkaaga maxaa meesha geeyey?
Ma tegin, lagama soo qaadan raadka.
Maxkamadda sharafta leh waxaan mar labaad si xushmad iyo qadarin laan uga codsanaya in lagu ciqaabo ciqaabta ugu culus ee qodobadaas ay qabaan, taasoo ah dil toogasha.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ee racfaanka Galguduud ka codsanayaa in ay ku weyso eedda lagu soo eedeeyey.
Waa mid ka mid ah fadhiyada maxkamadeed si loo gaaro gunta cadaaladda. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa markii afraad u fadhiisanaysa dhageysiga kiis dacwadeedka ay eedeysanayaasha ka yihiin Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Gallad Axmed Xuseen, oo dhammaantood loo haysto dilka hooyo iyo sidoo kale gabdhaheeda oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud bishiina weydaaratay ee 10aad sanadkani 2025. Fadhigaani maanta ay dhegaysanaysa maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhinacyada xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareena difaacaya eedeysanayaasha. Waxaa ugu horeyn fadhiga furay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud, gudoomiye Cabdulaahi Axmed Cali Maktab.
Maanta Talaada, taariikhdan ay tahay 18-ka bisha 11aad 2025.
Maxkamadda Racfaan Gobolka Galguduud qaybteeda ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdifataax Saciid Maxamed, garsoore xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali, garsoore xubin, iyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cali Maktab, guddoomiyaha maxkamadda ahna guddoomiyaha guddiga, kaalin uu ka yahay kaaliya Shariif Yaasiin Cabdi. Waxay maanta maxkamaddu u fadhiisanaysaa fadhigeedii afaraad galdacwadeedka sumudiisu tahay 2/2025, ku taariikhaysan 23-ka bisha 10aad 2025. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeeralaalyaha ku matalaya dacwadatan xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug oo ah kusimaha xeeralyaha guud ee Galmudug, xeeralaaliyaha Cabdixakiin Maxamed Xirsi, iyo eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad Cabdi Cusmaan Cabdilaahi ina Safiya Daahir Weheliye, 23 jir ah, ku dhashay Godon Labe, degan Caado Kibir, Cabdi Cusmaan. Eedeysanaha labaad Ayuub Maxamed Cabdi ina Istaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Caado Kibir. Eedeysanaha saddexaad Gallad Axmed Xuseen ina Saciide Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Caado Kibir. Eedeysanayaasha magaalada sare ku xusan waxaa qareenno u ah abukaati Maxamed Cabdilaahi Macalin Nuur, abukaati Cawaale, iyo abukaati Cali Cabdilaahi Aadan, abukaati Uubad.
Kusimaha xeeraryaha guud ee dowladda Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo ku dhex jiray soo bandhigidda cadeymaha eedeysanayaasha loo haysto ayaa waxa uu soo gudbiyey taliyaha CID-da Galmudug oo markaasi gacanta ku hayay CID-da Xamarna u gudbiyey qasharada ama xabadaha laga soo qaaday goobtii uu falku ka dhacay.
Si waafaqsan qodobka 114 tirsigiisa koobaad xarafkiisa B ayaan ku jirnay oo cadaymihii lidka ku ahaa eedeysanayaasha ayaan soo gudbinayna. Waxa ayna maraysay oo shalay ay joogto waqtigu uu ku dhacay sargaalkii baaritaanka sameeyey ee qoryaha qaaday ee forensic labka geeyey, islamarkaasina natiijadii soo celiyey oo isagu dib u soo celiyey. Maxkamadda ayaana waxay u wacday inay su-aalo ay maaragtay ay ka weydiiso wixii uga aadan. Halkaasuuna geed socodku kasii soconayaa. 114 xarafka B aana weli kusii jiri doonaa oo weli cadeymaha waxbaa noo dhiman. Hase ahaatee, si ay hawshu ay u noqoto wax si kuwensi oo isku xiga, in meeshii shalay laga sii qabto oo sargaalkii uu dhammaystira warbixintii, markaasi kabacdina aan kusii darno cadeymaheenna kale ee lidka ku ah maaragtay eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 114 xarafka B aan usii gudageli doonaa. Marka maxkamaddu waa sargaalkiina waa u joogaa, waa unu u diyaarsan yahay inuu ka jawaabo wixii looga baahdo oo ku saabsan warbixintaas.
Taliyaha CID-da ee Galmudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baaris ay mariyeen qashar ama xabado laga soo qaaday goobtii uu falku ka dhacay iyo sidoo kale qoryaha lagu qabtay eedeysanayaasha, si loo hubiyana ay u gudbiyeen xarunta CID-da ee Xamar si loo mariyo forensic labka. Wuxuuna taliyuhu sheegay inay isleeyihiin qaar ka mid ah xabadaha laga soo qaaday goobtii uu falku ka dhacay iyo sidoo kale qoryaha lagu qabtay eedeysanayaasha.
CID Xamar Muqdisho si ay noogu baaraan qashiradaas iyo qoryahaas laga qaada eedeysanaha inay isleeyihiin, si cadaalad loo gaaro, eedeysanayaalku ay cadaalad ku helaan, dadkii dhibanayaalka ahay oo dhibaatada loo geystan ay cadaalad ku helaan, gacan kalena aysan u gelin qashiradaasu. Waqti aan ku bixinay isla 12-kii waxaan qornay codsigii baaritaanka aan ku dirin hay-adda shaybaarka forensic. Maalinkii taarikhdu 13 aheyd waxaa noo soo baxay natiijadii labadii qoray oo laga qaada eedeysanayaalka horteyda fadhiya iyo qashiradii aniga aan gacanteeda ku hayo oo aan qaaday ilaa intaasna aan ilaalinayay. Isbarbardhigii lagu sameeyey baaritaanka, natiijadii ka soo baxday isla 13-kii soo baxday ayadana waa tan. Maxkamadda sharafta leh, sidaas darteed annaga baaritaanka aan ku sameynay qashirada si wax kasto xashka wab ku dhow wixii ku jira soo baxeen loo kaliir loo ogaado oo in annaga aanan dee baaritaankan halkaas oo ka soo anba qaadnay sidii saxda ahayd ee waddadii dariiqadii wanaagsaneedna ay ku gudubtay ayna ku martay, wax kastana caddaynteeda iyadoo waata aan ku soo diyaarinay waa kaasaa iyadoo dhammaystiran. Wixii kaloo su-aalaha la weydiin karana waa diyaar aan inaan ka jawaabo.
Mar kale kusimaha xeraalyaha guud ee dowladda Galmudug ayaa waxa uu soo bandhigay caddaymo uu sheegay in lagu qabtay eedeysanayaasha xilligii ay qabanayeen ciidamada amniga.
Eedeysanayaasha markii lasoo qabtay ee la diray forensic labka, natiijadu ay soo baxday, waxaa suuro gashay ayadana subaxdaas oo maaragtay iyadoonba la islahayn waxbaa ka suurogeli doona, hase yeeshee la isku dayey in laga qaado marxuumiintii meesha ku dhintay, Allah u naxariistee, in sawir laga qaado midadkoodii oo meesha yaalla ayagoo kanfan afartoodii, walow markhaatiyaashu shalay ay caddeeyeen in aan wejiyadooda inaan balla aqoonsan karin, laakiin markhaatiyaashu shalay ay caddeeyeen inay afartaas marxuum, Allah u naxariistay, ay dhinteen, jirkooduna qaarkood laba ka mid a inaan balla dhaqin oo si loo duuga la waayey, isla markaasina jawaano layskaga ururiyo kabacdi in la kamo. Qoriga koowaad oo uu leeyahay oo falkan uu ku geystay eedaysane Cabdi Cismaan Cabdulaahi, lambarkiisuna uu yahay 719355, magaciisuna uu yahay Kuuriyaan nooca loo yaqaano farjayneeska ama qalcadaha, 719355. Kuuriyaan farjaynees, qalcadana waa la yidhaha, Soomaalida qalcadda u taqaanaa. Midka labaad oo uu leeyahay Galad Axmed Xuseen, lambarkiisu uu yahay 0624, lambarkiisu uu yahay 062441, isaguna waa qorigaas nooca loo yaqaano beerlaabka. Waxaa falkaas ku geystay oo adeegsaday oo marxuumiinta ku dilay, Allah u naxariistay, eedaysane Galad Axmed Xuseen. Intaasi waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaasi waxaa sii dheer fooqaqii la qaaday oo lasoo baaray oo forensic labku soo caddeeyey, caddaynteeda aan soo gudbin, haddana uu warbixinta dhammayska tiran uu ka bixinayay sargaalkii booliska ahaa ee shaqadaas hayey ee qoryaha qaaday ee geeyey ee kabacdi soo celiyey shaqadaas noo xil saarnaa, ayaga oo sidii u sajalan rasaastii oo sideedii markii ay soo caddeeyeen laanta baarista dembiyadu ee forensic labka markay soo caddeeyeen, haddana waxaa waajibkooda ah inay soo sajalaan ay sidii kusoo celiyaan. Welina lagama furin, waa say kusoo celiyeen, way ku qoran tahay, magacooda ku qoran, lambaray leeyihiin, cidna waxba kama bedeli karto. Markii laga tanaasulo baa wax laga bedeli karaa oo laga daadin karaa bacdaas, cid kaloo furi karta ma jirto. Waa one time use, mar labaad lama furi karo. Haddii inta la furo mar labaad lama isticmaali karo bacdaas, macnaha waa sidii xagga looga soo qaado waaye, markii horena saasoo kale lagu qaado. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaasi waxaa sii dheer eedaysanayaashu markii la qabanayo waxa ay siteen oo jeebabkooda laga soo saaray taleefano, taleefanay siteen. Nin ka mida waxa uu sitay laba taleefan, labada kaleetana waxa ay siteen hal hal taleefanay siteen. Labadaas taleefan, taleefankaas niclaha oo tignaha iyo taleefankaas weyna Samsungka ah, waxaa watay eedaysanaha lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi. Inay wateen oo taleefana ay wateen ceebna ma ahayn, dhibna ma laha. Maxay sameeyeen laakiin? Maxay sameeyeen taleefanadaas? Waxa ay sameeyeen, horta simikaar kuma jiro labadaas taleefan, hal ka mida wax simikaar kuma jiro. Lafii simikaaradii waa laga baxshay. Waxa looga bixiye waxay tahay, hadda inteena laga heli maayo iyo dadka magaalada jooga dhan qof laga heli maayo, qof laba taleefan oo simikaar uusa ku jiro qof sitoo jeebka ugu jiraan laga heli maayo. Sababtu maxay tahay? Waxa dhan oo anfaca leh oo lagu wataa taleefanka loo wataa, taleefanka waa qolof, waxba ma galo, qofna kama wici karto, hadda qofna kama soo wici karo. Anfaciisa ama maaragtay faa'iidadiisu waxay tahay inuu simikaar ku jiro oo aad dadka kula xiriirto. Asaga oo raad gadanaya eedaysanuhu oo taas qarinayo isla ama lagu soo raadiyo xariifnimo meeshu ka gaaray, ayaa waxa uu sameeyey labadii simikaarba wuu ka saaray labadan taleefan, wax simikaara male, maxkamaddu waa arki kartaa.
Dhankooda qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qancin caddeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeraalinta guud ee dowladda Galmudug.
Joogo qori ma lagu qaadan karaa?
Waa lagu qaataa, waa siina yidhahdeen. Wax qoray ma aysan wadan. Maxkamadda waa arki kartaa haddii meel Shabaab joogo qor lagu qaadan lahay, dadka deegaanada ay haystaana mar isa kiciyaa, lamana ku qaadan karo Shabaab meel uu joogo qoray. Qoray aan kooda ahayna lama qaadan karo. Waxaa isweydiin mudan, mar haddii aan qora lagu qaadan karin meel Shabaab joogo, sidee suuragal ku tahay inta qof soo shufteeyo inuu yimaado dad inta ku dilo oo ka laabto? Weliba 9 saac haminimo waxaa la sheegaa 100 xabo in rideen. Inta 100 xabo laga riday meel Shabaab degan in laga laabto, aqliga bani'aadamka ma gelay, suuragalna maaha. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta, garsoorayaal, nimankan waxaa ay deganaayeen oo sheegeen ciidanka booliisku, Maxamed Cabdulla halkan salaankana ku wareysan oo sheegay meesha la yiraahdo Quraar inay xog ku hayeen ayagoo Dhuusamareeb jooga, ee yidhaahdeen xogta aan haynay ku baxnay waxay ahaayeen niman eedaysanayaal oo Quraar jooga. Waxaan rabaa, ayaguna waxay sheegeen inay Quraar iyo Ariel Cadakibir ay joogeen. Xaggee ku taalla Quraar? Quraar iyo meesha la yidhahdo Maraayo 50 kilomitir isu jirtaa. Mudane guddan garsoore, maxkamaddu waa baari kartaa, 118 inta ku raasta way baari kartaa inta isu jirto, waa la ogaan karaa. 50 kilomitir isu jiraan meesha la yidhahdo Maraayo iyo Quraar. Suuragalna maahan in meel 50 kilomitir ku jirta in dad lagu soo dilo laga laabto, inay suuragal hore u sheegay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay sheegeen halkan nimankan ka daaray Yarajaan waxa uu sheegay inay nimanka raaceen oo ay maxay ku raaceen? Waxay ku raaceen 50 niman ku raacnay oo hubaysan. Waxaan ku niri, ma 50 niman hubaysan ku raacdeen? Haa, hay dheheen. Waxaan aqliga bini'aadamka gelaynin qof aad cadow isku tihiin oo aad aaminsan tahay inuu dadkaagi dilay inaad adinkoo qoraysato 50 qof inta raacdaan, raadkii qaadaan, gurigii oo ka soo baxood leedahay wow lahaa inaad gelido, aqliga bini'aadamku ma sheegayo, wax maanka bini'aadamka gelayana maaha. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa isweydiin mudan niman meeshii falku ka dhacay taagan oo falkii ka warbixinaya oo dhahaya dadkanagii waxaa laayay hebel iyo hebel iyo hebel, in xafiiska xeeranta keeno oo markhaati ahaan u keeno oo la dhegaysto, la qaato, suuragal maaha. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya qodobka 197 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa diidaya. Sidoo kale qodobka 291 wuxuu leeyahay haddii maxkamadda horteeda marag been laga furo, qofka maragta fura haddii lagu caddeeyo saddex waxaa lagu ciqaabayaa 6 bilood oo xariga ilaa 3 sano xariga lagu ciqaabo leeyahay. Waxaa isweydiin mudan, mudane guddoomiye garsoore, hal sano qof aadna is arag oo aadna shaah wada cabin oo aad laba ah ka sidatiin oo laga yaabo inaad israadinaysiin oon arigiina geelina wadaaqin ayaan raadkiisa oqooday. Waxaan weydiinay falsafadda aad ku oqootay raadka sheeg. Waa uu sheegi waay, mana sheegi karo. Falsafad lagu oqoo karo qof raadkiisa aanba jirin ayadoo hal sano ay jirtaba waa kasii daranta. Waa arrin la yaab leh.
Aan xogta ku soo helnay Baalaldheer iyo Quraar in badan lagu laalaabtay inay ilaa ugu yaraan 45 kilomitir isku jiraan. Maxkamadduna ayadaa baaran doontaa dhow. Waa hadda lagu wareerayo maan dadkana waana la yaqaanaa oo dad labada dhinacba midna aan ahayna la weydiin karaa oo degan ama yaqaan. Waxaa u dhaxeeya Baalaldheer iyo Quraar, waxaa u dhaxeeya hog dugaag, garaskii Axmed Cali Baraag la yidhaah iyo Aboorey iyo Dacwoole. Intaas waxay u dhaxaysaa sida xogtaan ku saalnay Baaldheer iyo Quraar bay u dhaxaysaa. Meesha 45 kilomitir isku jirta waxaa laga qoray ay dhaheen 40 daqiiqo ayaa loo socdaa. Meeshaan ku sheegnay 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir isku jirta oo Baaldheer iyo Quraara, markii la weydiiyey waxay dhaheen 40 daqiiqa loo socdaa. Maxkamaddu way qiimeyn kartaa meel jirta qof baabuur ma wadan, socoduu ku socday 40 kilomitir ama 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir ayaa 40 daqiiqo la isaga socon karaa. Qodobka 196 wuxuu sheegayaa haddii dadku ay iskhilaafaan wararka maragguna in maraggiisa aan la qaadanayn.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud oo doonaysa in la gaaro gunta cadaaladda ayaa dhinacyada xafiiska xoraalinta guud ee dowladda Galmudug, qareenada difaacayay eedeysanayaasha iyo sidoo kale isla maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduudba waxay mid mid su'aalo u weydiiyeen eedeysanayaasha.
Cabdi Xasan, markii laydin soo qabaayay oo ciidanka booliiska idin soo qabaayeen, meesha aad joogteen maxkamadda u faahfaahay.
Meesha aan joognay, waxaan joognay Adag Kibir.
Intee joogteen?
Adag Kibir iyo Quraan ka dhexdan joognay.
Ya?
Adag Kibir iyo Quraan ka dhexeyn.
Adag Kibir iyo Quraan u dhexaysay.
Inta u dhexeeda joogteen?
Haa.
Adiga ma isdhiibtay mase waxa waaye xoogaa lagu qabtay?
Anigu waa isdhiibay, isdhiibtay ordan ku soo darab.
Waxaad maxkamadda u sheegtay in aadan qori wadan. Qori horey ma u lahayd adiga?
Maya.
Markii adiga aada isdhiibtay ka hor, wax ciidan ah oo ku raadinaya ma maqashay mase ma aragtay?
Maya.
Waaya, 4-tii bishii 10aad 2025 waxaad ku sugnayd deegaanka Baaldheer, soo maha?
Maya.
Waxaa lagaa soo qabtay meel baadiyaha oo gerigo-ana, soo maha?
Haa.
Maxaad ka qabanaysa? Maxkamadda u sharax. Qodob hadda goonihiin.
Meesha geergo-onta waa degana, magaalada maahana, miyi waayo.
Deegaankaaga?
Haa.
Markii laydin soo qabanayay oo ciidanka booliiska idin qabanayay, qaabkii laydin qabtay maxkamadda u faahfaahay.
Qaabkii naloo qabtay, anoo iska maaragtay baadi.
Codka kor u qaad, codka dadku inay waxaa la maqlaan.
Xoolo iga maqan iyo anoo goobanaya, waxyaalo noocaas oo anoo xoolo goobanayo deegaankii joogo.
Adoo xoolo goobanayo?
Haa.
Oo deegaanka joogo?
Haa.
Haye.
Haa, ciidanku uga daba imaadeen, istaagay yidhahdeen, waa istaagay. Markaa ujeeda ciidanka waa soo aaday, waa igu soo dhow yihiin, waa isoo qabteen, si oo hajuubay igu soo qaadeen, qoran waa iga qaadeen, dabeedna waa laysoo xiray.
Waa lagu soo xiray.
Haa.
Markii lagu qabanayo qorigaa wadatay aduu leedaa miya?
Haa.
Qorigaa wadatay. Markaad qoriga wadatay, ciidanku markay ku qabteen, maadaama aad qoriga wadatay, ma dagaalantay mase adaa isdhiibay waa isdhiibtay mase?
Ma dagaalamin. Gaariga booliska ku qoran kor waa arkay, gaari booliska waa ii dhawaan, gacanta ii taageen, waa soo aaday, dabeedna qoryay igu qabtay.
Kabacdi qorigay ku qabteen, qorigaad dhiibtay, awaamiirta ay boolisku siiyaan raacday, gaarigaa saas ku fushay miya? Markii oo lagu qabtay ciidanku hadday ku wareysteen, u sheeg maxkamadda, u sheeg.
Marka lagu qabtay maxaa wadatay?
Karsar waa sheegay qorigan watay.
Qor maa wadatay?
Haa.
Wuu sheegay.
Bartaa ka bilaabso.
Wuu sheegay markii lagu qabtay qorigaa wadatay, wuu sheegay qoriga watay, wuu isdhiibay dhah. Markii aad qoriga aad dhiibtay oo ciidankii lagu qabtay, boolisku hadday ku wareysteen maxkamadda u sheegay, haddaysan ku wareysanba.
Boolis maxay kugu sameeyey?
Aan wareysan, waa hajuubeen, gaariga saareen, way soo qaadeen.
Haye.
Xabsiga way soo dhigeen.
Dhacday qofka dhibanaha oo mataqaanaa dadku ay ka dhinteen oo dhiban waa uu joogaa. Waxaa la yidhi, waxay sheegeen inaad daris tihiin ninkaas dhibanaha oo mataqaanaa dadku ka dhinteen. Haddaad daris ahaydeen, haddaa istaqaaniin, maxkamadda u sheeg.
Ninkaas darisna maana ahayn, mana aqaan, hor iyo dibna madda ka hor maana arag. Shalay markuu inta ka hadlaya.
Shalay markuu inta joogaa kugu horreysay?
Haa.
Meesha wax ka dhaceen horta xaggaa laga soo qabtay? Meesha laga soo maxkamadda u sheeg.
Waa meel ka dhexaydo Adag Kiir iyo Shurufle. Adag Kiir iyo Shurufle meel ka dhexaydo.
Adag Meel dhexdaas laga
iyo Shurufle. Shurufle.
Shurufla?
Haa.
Aa laga soo qabtay. Marka meesha wax ka dhaceen la yidhaha Baaldheer oo ilaa shalay la sheegayo wax ka dhaceen, gabdhuhu ku dhinteen, aqoon ma u leedahay hore?
Maya.
Aqoon hore uma lihid.
Aqoon uma.
Maxkamadda waxaad u sheegtay inaad qori wadatay. Qorigaas qasnado ma lahaa?
Haa.
Meeqo qasnadaa ku xiray?
Qasnad qoray ku horeed, saddexna oo booshka igu xiray.
Qasnad qoriga ku xireed?
Haa.
Saddexna boosh bay ahayd?
Haa.
Meeqo xabo ayaa ku jirtay qoriga?
Qoriga 25 miraa ku jirta.
25 miraa ku jirtay. Adiga yaa kaa qaaday qoriga?
Ciidanka iga qaada.
Ninkii kaa qaaday ma aqoonsan kartid?
Maya.
Ma leedahay qorigan beerlaabka oo maxkamadda hor yaalla?
Haa.
Ma lagugu soo qabtay isagoo gacantaada ku jira?
Haa.
Waxa uu yidhi hadda xor maahi, waa maaragtay maxbuusa ahay. Culayska haysta maxkamadda ha u sharaxo oo uusan waxba uga jawaabi karin hadda, ama su-aalaha la weydiiyaa wala culus yihiin.
Maxaa dhib ku haystaa su-aalaha ugu jawaabi karin?
Waxaa haysto taariikhda meelay maraydo iyo meelay wax hadda ku sugan yihiin maba aqaanba sooma. Telefoon ma haysto, ani maba aqaanba meel taariikhda maraydo hadda.
Waxa uu yidhi hadda xor maahi, waa maaragtay maxbuusa ahay. Culayska haysta maxkamadda ha u sharaxo oo uusan waxba uga jawaabi karin hadda, ama su-aalaha la weydiiyaa wala culus yihiin.
Maxaa dhib ku haystaa su-aalaha ugu jawaabi karin?
Waxaa haysto taariikhda meelay maraydo iyo meelay wax hadda ku sugan yihiin maba aqaanba sooma. Telefoon ma haysto, ani maba aqaanba meel taariikhda maraydo hadda.
Taariikh iyo Iga daysid su-aalaha lagu weydiiyo kama jawaabi kartid miya?
Isgaarsiinta iga go'an. Su-aalo kale ma la weydiinba aniga. Taariikhda intee ahayd maantaas lagu soo xiray, maanta la soo xiray maanu taariikh fiiriya.
Haye, xerar.
Ayuu markii isku imaanayeen ma qaab ballan ah oo ay ku ballameen oo telefoon iska wacaan isugu imaadeen, ma iyagoo iska socday iska hor imaadeen, ma markii hore meel ku ballameen, goob ku ballameen? Maxkamadda faahfaahin isagoo sharxaya faahfaahin ha ka siiyo qaabkay iskugu imaadeen iyo qasadku u xambaarsanaa iyo markii dambe meeshay isula jaan qaadeen iyo wixigay sameeyeen.
Haye gal.
Ayuub xaafada ugu imaaday, waa soo raacnay. Aniga xoolaan goobana xaafaddii aan kasoo tegey.
Xaafadee ugu imaatay?
Xaafad oo quraar degan ugu imaaday.
Yaa lahaa?
Waxaa lahaa yarka kale oo hadda inta nala socdaan.
Yar kale keeday?
Cabdigacan.
Cabdigacani maa lahaa xaafadda?
Haa.
Xaafaddasaa ugu imaatay?
Haa.
Haye.
Waa meeshaan joogno maantii galabtii.
Maxaa soo doontay?
Anaa xoola goobana u imaad.
Adoo xoola goobana imaatay?
Haa.
Haye, ku soco.
Galabtii aan israacnay.
Haye.
Xoolaha goobna wada goobnay. Adigu habeenkii waa iska dibanay, subaxdiina waa kala leexanay oo qofba meel baadi u goobtay.
Habeenkii ma soo socoteen?
Haa.
Meesha xabadda kurida askarigu qorub kaa qaad halkee ahayd?
Inta kale meel ijito waxbada ku rid.
Intee ahayd meeshaas tilmaam?
Meeshaas waxay ahayd meel oo baadiye oo adig yidhi suufla ka dhaxay.
Adu intee lagaa soo qabtay?
Meesha laga soo qabto waayo oo adig yidhi suufla ka dhaxayso.
Meesha lagaa soo qabtay iyo meesha aad degan tahay intee u dhexaysa?
Oo kilomitir ahaan.
Qiyaastii socodka intee la socdaa?
Wax yar adigo hal saac ka yar, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas.
Raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobtii gabdhaha lagu laayay. Raadkaaga maxaa meesha geeyey?
Ma tigin, lagama soo qaadan raadka.
Shalay soo maqleen markhaatiyaasha waxay sheegayeen?
Oo maqlayay waxa ay sheegayeen.
Galad raadkiisaa soo qaadna guriga gacmayn soo gelina sooma lehen?
Haa.
Maxaa raadkaada meesha geeyey?
Aniga maahan hadda kuleeta waxay riixanayaan kale.
Waxbay riixinaya miya?
Dagaaliyaan u arkaa aniga sheekadaas.
Marka xabadda la riday eedeysanaasha kale ma joogin?
Maya.
Hee.
Ana keligii qabtay niman.
Meeqaa qorgaa laga riday?
4 mil iyo 5 mil waxay maaqaa laga riday. Badaa laga riday. Yani gaari la soo gelinaya qarax badaa laga riday.
Meeshaa taaganta maxkamadda horteeda weeyaan. Kitaab qur'aan waa martay.
Waa sax.
Yaa.
Sax waa.
Ilaahayna magaciisna ku dhaaratay. Adoo kitaab maray ayaa waxaa noo sheegaysaa in qoriga askari xabad ka riday.
Haa, waa sax taas dun ma. Waa jirtaan ku riday xabad qorigii.
Halkee ku kulanteen saaxiibada? Adiga saaxiibadaada labada kale.
Gaariyaa lagu qaaday aniga ayagoo kale iyagoo gaari lagu sidaa la ii.
Maya. Intee isku aragtay marka hore?
Marka hore aan isku imayna.
Haa.
Taas hore aan soo sheegay gudaha.
Hadda ku celi.
Xaafadda ugu tegey, ninkan xaafadiisa ugu tegey.
Xaafadda ugu tagtay?
Cabdi Ismaan xaafadiisa ugu tegey, waa iska raacnay. Dabeedna waa sii kala leexan.
Ma iyagaa telefoon kuu soo diray?
Maya.
Hee.
Iska socday macnaha uu ku imaado iska socday.
Ya?
3 bilood camal adigu kulan u dambeysay mar oo.
Maxaa si gaar ah idinkaga dhexeey saddexdiina?
Ya.
Maxaa idinkaga dhexeey saddexdiina si gaar ah?
Waxba gooni nama dhexeyn. Si gaar naga dhexeyn jiro.
Maxaa u diiday DNA in lagaa qaado?
Ya.
DNA in laga qaado daankaaga?
Ma diidin, ma diidin.
So CID ina kaa qaado sooma rabin?
Maya, ima weydiin.
Ya?
Aniga ma is weydiin.
Adiga kuma weydiin miya?
Shalay halkan waxaa la keenay niman waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin. Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Waxa aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin, deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg. Waxa uu sheegay nin odaya halkan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta.
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo?
Ma jirto.
Waxaad diidaya inaad shaaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, faahfaahay, codkaan kor u qaad.
Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusha.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma isdhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa isdhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay aniga raadinayan in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, rag aan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku?
Aa.
Haye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa isdhiibtay, ma aad dagaalamin?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamin.
Mana fakadna maana ahayn.
Markii lagu soo qabanayay xaggee joogtay?
Qaayib.
Meeshaas meel deegaanka ah oo aad degan tahay miya?
Meelaan geel u goobtay ahayd.
Geela u goobatay. Qoriga aad sheegtay oo aad wadatay xabad ma ku jireen?
25 baalootaa ku jirta.
25 xabadooda ku jirtay. Waxaa la soo sheegay, xeraalinta ay sheegtay in xabadihii ay is yeesheen iyo qoriga. Maxaa uga jawaabay?
Ayagaa ka riday.
Yaa?
Ayagaa ka riday qoriga markay xabad iga qaadeen.
Adii ma arkayay?
Anaa indhayga ku hayay.
Meeqa xabaa laga riday?
Adiga 10 mir camal way ka rideen.
Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saa hadda qaaqaanad markaa ugu jawaabayso waa isku mid, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Ka hor taagantahay.
Qorigan waa qorigaaga. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay soo maaha?
Maya.
Cabdi, telefonka kee way?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay. Simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga soo maaha?
Maba maqleenba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli aanamayn.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Anay saacad ku xisaabtay mayn, laakiin maalinkaas la i qabanayay waan ku hadlayay.
Maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha. Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga Ayuub waan wada joognay.
Haye.
Galladna waqti subax uu noo yimaaday.
Haye.
Meel xaafadaan joognay, baag ciddi ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaasaan aan ku wada soconay.
Mar kale kusimaha xeraaryaha guud ee dowladda Galmudug ayaa aaday gabagabaynta doodiisa, isagoo maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ka codsaday in ciqaabta ugu adag la mariyo eedeysanayaasha.
Eedeysanaha qaabkay u qoran yihiin eedeysana ahaan ka ah midka labaad oo lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi, oo su-aalaha loo horweydiiyey uu sheegay warkiisa uu maxkamadda ka hor sheegay in isla subaxdaasi uu u imaaday Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, gurigiisa ugu imaaday. Taas beddelkeedana uu beeniyey, oo markii haddana la weydiiyey Cabdi Cusmaan Cabdulaahi uu sheegay inuu Ayuub la joogay muddo 20 beri ka hor, halkaasna ay isku buriyeen oo warkoodii uu ku noqday war been abuur. Maadaama meesha ugu yaree laga tusaale qaadan karo ay tahay in eedaysane Gallad Axmed Xuseen uu lambarkiisii, lambarkii isagu uu lahaa ee khaaska u ahaa ee hormuudka ahaa, uu inkiray, isla markaasina maxkamadda horteeda inta lagu baaray magaciisii maaragtay lagu soo saaray inuu lambarka isagu leeyahay, laakiin haddana uu maxkamadda uu ka hor diiday oo yidhi anigu melihi. Taasina ay caddaynayso inay wax ay sheegayaan oo dhan been ay tahay ee aysan wax run aysan sheegayn. Maadaama taleefanadoodii lagu soo qabtay ayaga simikaaradii ay ka wada maqan yihiin oo hal simikaar uusan ku jirin, taasina ay tahay raadgadasho iyo marin habaabinta cadaaladda iyo yaan lagu soo qaban. Maadaama eedaysanayaasha lagu soo qabtay ayagoo baxsada oo la raadinayay muddo ka badan 26 saacadood, maadaama taas beddelkeeda eedaysanayaashu haddii aysan faldembiyeed gelin aan intaas la raadiyena loogu tegi lahaa gurigooda ama mid kasta gurigiisa loogu tegi lahaa, maadaama haddii aysan faldembiyeed mu'aamire aysan geysanin oo aysan dadkaas marasta, Allah u naxariistee, oo masaakiinta oo dumarka iyo ilmaha aysan xasuuqin, aysanba baxsadeen isuna imaadeen duurkana aysan galeen, maadaama markii la soo qabanayay ay dantu u run sheegtay oo tabartu ay ka dhammaatay, islamarkaasna option kale u bannaanaa, arrin kale u bannaanayd aysan jirin, qof waliba meeshii tabartu uga dhammaatay inuu istaagay, ciidanka amnigu ay ugu tageen ayagoo raadkii guriga ay ka raad qaadeen, sidaasina ay ku soo qabteen. Waa soo koobaa, gudoomiye, codsiga bes ma dhiibana. Maxkamadda waa mahadsantaha. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan si xushmad iyo qadarin aan uga codsado, anigoo soo afmeeraya si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, anigoo iska rogay culayskii caddaynta waajibka igu ahaa si waafaqsan 110, 163. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Galgaduud inaan si xushmad iyo qadarin aan uga codsado in eedaysanayaasha ay ku hesho si waafaqsan qodobka 123 faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 39 xarafka D oo si naxariis darra ay u galaan, lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo faldembiyeedka ay si wada jira u galeen, laguna helo ciqaabta ku xusan qodobadaas, taasoo ah dil toogashaa oo ah qisaastii Allaha u naxariistee marxuumiin hooyo Sahro Cartan Xirs, Allaha u naxariistee marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud, Allaha u naxariistee marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud, Allaha u naxariistee marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Maxkamadda sharafta leh waxaan mar labaad si xushmad iyo qadarin aan uga codsanaya in lagu ciqaabo ciqaabta ugu culus ee qodobadaas ay qabaan, taasoo ah dil toogashaa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhinacooda, qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa ay mar kale ku noqdeen, ayagoo sheegay in maxkamadda racfaanka ay u gudbinayaan in xafiiska xeraalinta guud ee dowladda Galmudug uu soo gudbiyo ama uu soo bandhigo caddaymo ay ku qanci karaan.
Maadaama xafiiska xeer ilaalintu uu ku guul daraystay inuu keeno caddayn waafaqsan 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo lagu go'aan gaari karo qodobada ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha oo ah 434, taas oo waajib ka dhigaya in xafiiska xeer ilaalintu si aan shaki ku jirin oo cad uu u soo gudbiyo in faldhacay